Kasoo qaybgalayaasha waxaan rajaynaynaa inay yihiin dadkii loogu talagalay tababarkan oo ku shaqeeya xirfadooda oo ka faa'iideysan doona, lana arki doono haddii Ilaahay idmo degmooyinkooda marka lagu soo kormoole iyagoo shaqadooda wata, aqoontiina laga dheehan karo.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inaynu maanta halkaan isugu nimid in aan ku bixinno tababar ay iska kaashanayaan Wasaaradda Maaliyadda iyo hay'adda UN Habitat qaybteeda JPLG-ga oo ku saabsan qaab xisaabeedka dowladaha hoose, gaar ahaan xagga maaliyadda, mashruucan barnaamijkan la yidhaha IFMIS-ka iyo tababar isla IT-ga ah oo xagga xisaabaadka IT-ga ku saabsan degmooyinka oo ay ka qayb galayaan shan degmo oo ah kuwa aan laamiga saarnayn. Haddii Ilaah idanka ka dhigo, tababarka marka dhammaataan oo xagga tagtaan, Wasaaradda Maaliyaddu way idin iman doontaa, waxayna fiirinaysaa bal sidii aad ugu bilowdeen shaqada. Wuxuu u badan yahay dakhliyada, qaybaha dakhliga ururinaya iyo tababarku u badan yahay qaabkay dakhliga u ururin lahaayeen iyo xisaabaadkiisa. Marka waxaan filayaa tababarkan markuu idiin dhammaado inaa halkan kala tagtaan aqoon aada hadhowto wax kaga bedeshaan qaabka dakhli soo ururinta ee degmada.
Degmooyinka shanta ah oo hadda barnaamijkan uu bilowga u yahay, guddoomiyaasha degmooyinkoodana aan ku ballannay kulamadii ugu dambeeyey inay mashruucaani maaragtay wasaaradda maaliyaddu ay runtii liidka ka tahay, aan uga mahad celinayno awoodda ay gelisay qaabka dakhliga looga aruuriyo degmooyinka iyo in lagu tababaro habka casriga oo IT-ga iyo wixii la mida. Sida aad ku aragteen degmooyinkii bartay, tijaabiyey, waktiga geliyey, systemku aada uga shaqeeyey, sida degmada Garowe oo kale, inuu dakhligooda 40% inuu kor u kacay. Marka waxaa yaraanaya, muxuu ahaye, corruptionkii, waxaa yaraanaya shaqaalihii tirada badnaa mushaharka la siinayay mar haddii system ku shaqeeyo, waxaa yaraanaya, muxuu ahaye, waxyaabihii ku bixi jiray kharashaadka maaragtay badan, waxaana hormaraya adeegii dadka la siinayay maadaama kharashka yaraado. Lacagtii kharash ka soo baxaysay waxay isu bedelaysaa inay adeeg u gaadho dadka. Marka systemkan wuxuu cayilinayaa maamulka dowladaha hoose. Runtii UN Habitat oo wasaaradda maaliyadda ka taageertayna waa uga mahad celinaynaa. Wasaaradda maaliyaddana runtii doorka ay ku wado degmooyinkan hadda tijaabada. Dalku waa ballaaran yahay. Sida maantii dhawood review aan uga hadlaynayna, waxaa jira degmooyin kuwan hadda JPLG-ga ka baxsan oo kana dakhli batay una baahan barnaamijka in la gaarsiiyo. Marka Master Fiqi oo kale waxaan ka codsanaynaa wasaaradda maaliyadda bal iyaga laftigooda in xal loo helo aan hayn in Habitatna hadda waa la jooga Cismaan. Maantii dhaweedna waan ka xusnay shirkeenna Martisoor in degmooyin ballaartay systemkaana ku habboon inay jiraan oo aan JPLG da ahayn.
Runtii marka hore waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda howlwadaneeda iyo UN Habitat iyo wasaaradda arrimaha gudaha intaba inay soo qabanqaabiyeen tababarkan runtii muhiimaddiisa gaarkaa leh. Waxaan u maleynayaa waa markii labaad oo aynu tababar isugu nimaano muddo hadda laga joogo 3 asbuuc oo gudahooda, haddaba 2 asbuuc aan u malinaya gudahood inay tahay. Taas waxay idin tusaysaa meesha ay dowladda ka joogto in dakhliga ama dowladaha la kobciyo, ama dowladda hoose ha noqdo ama mid dhexe ha noqoto. Waxaan rabnaa marka tababarkaana inaanu noqon tababar DS iyo sambuus loo soo doontay, uu noqdo tababar dadka wax lagu celinayo. Una malayn maayo niman dhallinyaraa baa tihiin, sideeda ka muuqata u diyaara insha Allahu tacaala. Tababarku wala uu ballaaran yahay, laakiin haddana waqtigeedii waad haysaan, 12 casho, wax badan baa ku qaban kartaan. Innaga waxaan rabnaa muddo dhowr iyo 20 sana baynu jirnaa. Waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya in dowladaha hoose ay isku filnaadaan. Isku filnaadaan markaan leenahay, haddee maaha shaqaale mushaar la siinaya dowladnimadu maaha, waa in serviceka la gaarsiiya shacabka. Sida keliya serviceka shacabka loo gaarsiinayaa waxa weeye in dakhliga lasoo ururiyo. Dakhligeennu wuxuu ku dhumaa intiisa badan system la'aan buu ku dhumaa. Maadaama maanta aan systemka haysano, systemkan waxaan rabnaa in lagaga faa'iidaysto. Maxaa la dhahay, waagi horeeto warqad baa la qoraayay. Waxaa laga yaabaa inta guryo maaragtay magaalada ku yaalla inaana diiwaan gashanayn. Waxaa laga yaabay maaragtay kii laga qaaday iyo kaan laga qaaday inaan maaragtay muxuu ahay la kala garanayn. Laakiin maanta guri kasta wuu diiwaan gashan yahay, qof kale baa la garanayaa, meesha ku yaal la garanaya, cabirkiisa la garanaya, dherer iyo ballac iyo hayd intaba. Maxaa la dhahayay, lambarkii qofkaa la garanayaa. Marka ma jirto excuse ah Dowladaha hoose dakhligooda ma kobcin karaan. Marka waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, markaan dowladaha hoose dakhligooda soo kobco in la isku daro dakhliga hoose iyo dakhliga dhexe. Markaasay dowladdu ruuxadeeda dowladda dhexe dakhliyo laga yaabo inay kaga baaqdaan meelahaas yaa laga yaabaa inay soo kobcaan oo laga wada shaqeeyo dowladda dhexe iyo dowladda hooseba intay ka wada shaqeeyeen, insha Allahu tacaala. Annaga waxaan isleeyahay meelaha aan hadda dakhliga ka ururno oo degmooyinka ka ururiyaan kama ururiyaan meelihii muhiimsanaa, ama ha ahaatee ganaxyadii ha noqoto ama ha noqoto propertygii. Hadda waxa ugu muhiimsanaa isleeyahay maanta systemkaani maarata wuu soo kordhiyay ama waa laga faa'iidi doonaa. Degmooyin 10,000 oo guri, 20,000 oo guri u diiwaan gashan yihiin oo haddana aan maaragtay muxuu ahayey 50% aan dakhli ka soo ururinayn, xogaa innaga oo dhan bay ceeb nagu tahay 40 sano ka bacdi. Insha Allahu tacaala, ka wasaarad maaliyad ahaan, saaad ogtihiin, hadda waxaan ka qayb qaadanaa hadday noqon lahayd amniga degmooyinka, waxaan ka qayb qaadanaa oo ah police stationada dhammaantood mushaarkooda, maintenancegooda kulliba wax bixisa dowladda dhexe. Waxaan kaloo dowladda dhexe ka qayb qaadataa ceelasheeda hadday jabaan, hadday maintenance u baahan yihiin, intaba dowladda dhexe ka qayb qaadataa. Waxaan wadnaa qorshe, insha Allahu tacaala, aan rabno in aan isku ururno dakhliga ku baxa degmo kasta, kabacdina haddii capacity-ga ay degmadaas yeelato lagu wareejiyo si ay dakhligaa u maamusho. Laakiin degmada ayaa laga rabaa, degmooyinka ayaa laga rabaa inay tusaan dowladda dhexe inay capacity-ga leeyihiin oo ay dakhligoodana maareyn karaan, dakhli cusubna soo kordhin karaan, servisyada loo baahan lagu wareejiyana ay maaragtay muxuu ahay la wareegi karaan, insha Allahu tacaala. Degmooyinka agaasimuhu ka sanqariyey oo u baahan in la caawiyo, kasa wasaarad maaliyad ahaan diyaar baan u nahay, insha Allahu tacaala. Ma noqonayso, ma rabno in maaragtay hay-adaha keliya haddaan inagu aan tusin wax qabsan karin, dee macno keeni mayso. Marka waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, qaabkii inaan isqabadsiino wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyaddu inay isqabadsiiso. Haddaan ciddii kaleeto aan la kaashan karno oo maaragtay muxuu ahaye naga caawini karna meesheeda noqonaysaa. Laakiin waxaa idinkula dardaarmayaa in tababarkan aad uga faa'iidaysaan siday tahay.